Waa ku xumaa horta wax noogu wada dhacay, wax iska qoranay ahaayeen, dhib ma lahan. Sheekada waxay ku dhacday wiilkan, yani waxaa muddo badanaa saaxiib ahayn.
Xayaad oo muuqaalkii laga soo qarxiyey si toos uga hasho, waxayna tiri: "Nin aan mar hore kala tagna ayaa muuqaalkan soo qarxiyey sidoo aniga ceebahayga banaanka usoo dhigo." Waaba yaabe, yaa isqabaya haddii dadka isqabay muuqaalo iska duubaya, markay kala tagaana isfadeexenaya? Subxaan Allah, waxaas wax maaragtay, taasi diin ma aha. Dad isqabo oo Ilaahay isku xalay inay muuqaal iska duubaan, markay kala tagaan muuqaalada isku fadeexayaan. Xayaad oo ilinta ceshada oo aada u qiirootay ayaana muuqaalkii ka xumaatay, baraha bulshada muuqaalkii galay oo meel walba loo qaatay. Hadda ma rabo in aniga muuqaalka hadda soo qaato, laakiin inaan faahfaahin ka bixiyo gabadhaasi ninka isqabeen ayaa muuqaalkaasi banaanka ka keenay, sida ayada afkeeda ka sheegta waay. Waxaa rabaa inaan muuqaal toosan iga daaro cadeemaha ayada bixinayso ninkaas xilliga isguursadeen iyo xilliga kala tageen iyo wadanku hadda oo joogo. Asaga ayaana muuqaalkaas soo qarxiyey oo rabay in gabadhaas ceebeeda ku qarxiyo. Gabadhaa marka ayada noogu sheekeynayso, walaa waa wax lagu xumaado waay. Dadka isqabay hadeeba sidaani hadeer isku galayaan, war marka yaa is aamina? Marka kolley qof is aamina jirto. Dadka isqaba hadday saas maarata isku aaminayaan oo muuqaal iska duubayaan, waa wax maarata fadeexa. Bal Xayaad aa daawan marka sida ninkaan muuqaalka ugu soo qarxiyey ee xilliga isguursadeen iyo xilliga kala tageen.
Royal.
Ayaa soo dhawaadan macaan.
Waa dhow, adeer macaan.
Waayo, anaa kuu yeeray, ku soo wacay, waxaan arkay video adiga iyo nin ayaan arkay, ninkuna aan aqaano. Marka waxaan arkay dadka dhigaayo big issue oo meelaha ka sheegayo. Marka wixii si ay u noqdaan dad badan oo laga yaabo oo aan ku aqoonin wixii in mataqaan si loo caddeeyo, bal sheekaas arna adoo codkaad kor u qaaday aad nooga sheekayso.
Okay, dhammaantiin horta waan ii salaamay. Waa ku xumaa horta wax noogu wada dhacay, wax iska qoranay ahaayeen, dhib ma lahan. Sheekada waxay ku dhacday wiilkan, yani waxaa muddo badanaa saaxiib ahayn, ma garateen?
Haye.
So waa isguursanay, muddo yaraa isqabnay. Wiilka Canada u socday, fiidiyaashan xasuus ahaana ugu reebtay. Naag walba ninkeedana way ka reebo lahayd, ma garatay? Xasuus ahaana ugu reebtay. So waxaas dhehe markuu baxaa aa ku mashquulshid, waxaas camala niyadeedii ku jirtay, misdhihi marnaba videogaasaa fakanayo ama lagaa xada ama lagaa qaadanayo. So wiilka waa kala tagnay, hadda xoogaa single ahay, misqabno. Ilaah haduu kuuran yahay, fiidiyaashiidoo la faafinaya xala 9 saaca ka hor helo, ma garata adeer?
Waayo.
Dad isqaba in ceeb loo yeelo qalad waay.
Marka waxaan ku hayaa xog Kambaala isugu tagteen, wiilka kaa yaraa ku bixiyey, sax?
Haa, wiilka ana iga yaraa bixiye, haa.
So marka nin aa isqabtaan xitaa haddaan soo gashato meeshaada, what's the problem? Point problem muxuu kugu ahaa? Maxay problem ay kugu samaynaysa nin aa isqabtaan oo xalaashaada ah oo isshubinaysaan? Muxuu problem u leeyahay waxaas?
No, ani wax problema iima lahan, laakiin dadka ma yaqaanaan nolosha private waay. Aan nolosheeda private ii ahayd, familigeyga bisaa ka warqabi. Muxuu haddaa guursana waa guursana dhahmaa, haddii la kaltaga waa kaltaga inaa dhahmaa. Maxkamad maa moogta meesha inaa la tashto qalad waay. So marka wixii anaa samaystay, xoogahay, soo ceebaa liigu waaye, ceeb in lagu helo waa soo maahan.
Waaya, marka hadda wiilkii isaguma ka xumaaday mise isaga laftiisa waa okay, waa xaaladiisa?
Walaahi aad ugu xumaa, xoogahay, asoo wiil uu ka xumaa, anoo gabarna waa ka xumaa. Sidaa kugu sheegay, ani xoogaa wiilka yaraa i bixiye, ma garate? Waa kaasaa, gabadhaadana ceebaa lagu raadiyey, ceebees lahayn waa loo saaray, xoogahay.
Ani kulle taba idinka ma aqaasa aragta, laakiin waa fiiriye wixii wax eebaan iga muuqato nin naag inay isqabaan, inay suminayaan, inay fiidiyo xasuus ka duuduubanayaan. Adigu hadda ma qaawanid, timahaagu ma qaawana. Aniga uma arag wax oo big issue ah. Hase yeeshee waxa uun rabay kaliya un kugu yeeray, dadku haddii gabadhu ninka isqabaan oo ninkaaga uu yahay inaad dadka u sheegto. Haddii ay suurtagal tahay wiilka waa soo saaraya laftiisa meeshaan. Waxaas waxaan kaloo maqlay naag baa kuu timid oo ayaan kula joogtay ayaa teleefonkaada ka duubatay, sax miya markaas?
Wallaahi hadda aan caddeyn ma haayi, laakiin muxuu ahaay, tuhun la iigu jiro, ma fahantay?
Haye.
Waa kaasaa.
Laakiin way kuu muuqataa soo ma in taleefonkaaga la dulduubay?
Waa haa, taleefkeyga iyo gurigeyga lagu dhex duubo geedkaas videoga.
Waaya, hadda marka maxaa noo go'aana marka?
Ninkana micidaha mise waa shisheeye?
Maya, ninka waa Murusade wey. Soo maa sax ma ku ah?
Haa, waa Murursado, waa saxan tahay.
Joogteen.
Sax, waa Murursado waa.
Asaga ma dhoof misoo joogiyaa?
Wuu joogaa hadda, waxaa weygan insha Allah week soo socda waxaa wuu buxuyaaba.
Waxaasi waxa aniga hadda aan u arka maanta inay kugu yihiin ama adigu ay kugu yihiin male, laakiin sidiinaba gabdhahan la soo dhaweysanayo, naagahan dumarkan ha laga fogaado. Dumarku aaminaad male. Qof kasta teleefonkiisa waxaa la rabaa inuu u yeesho password, u yeesho automatiga, wixiisa u xiran yihiin. Ma fahamtid? Wax hadda aniga ceebaho hadda caawa kugu canaanto, kuga qayliyo ood samaysay oo xoogan ma arag. Ninkaagana xaqa u aniga nimankii naagaas qaba shumiskooda kama shaqeyna mogta. Waxyaabaha social media u furan yihiin maaha privateka.